Ila fiiriya, waxaa soo baxay maalmihii kale ayaa yimid oo qarihii aan abuurnay, yacni qarihii adduunka lagu shushubay iyo maxaa la dhahaa, waxaa la rabaa marka dheeftiisii in la arko. Waagii baa baryay, baryo badan baa timid. Hadda waa kana, bal mucjisada hadda waad arki doontaa waxa nimco Ilaahay ka soo saaro meeshaas. Marka Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal, anna waa kula jiraa. Ilaahay waxaa waaye nimcooyinka noogu talagalay wax la xisaabin karo ma aha. Way usoo socotaa. Bal wixii Ilaahay ka siiyey, wixii ay isku dardarsatay ee nafaqaysay, qara ku dhex abuurtay, ee maxaa la dhahay, qumbo dhexgelisay oo ku dartay, maxaa la dhihi jiray, qudaar kale. Waa ka nimcada. Bal fiir hadda, bal Ilaahay wuxuu usoo saaray, fiir. Qarihiina waa soo baxay, qumbihiina waa soo baxay, waa isku soo baxeen. Ilaahay mucjisooyinkiisa waay wax lala yaabo. Waa xataa qudradaad ka arkaysaa mucjisooyinka Eebe, mucjisooyinka Eebe. Waa kaade, qumbihii wuu ku jiraa de, qumbihii waa kana day, meeluu kasoo baxa, uu kasoo lalaado. Qarihii waa kaas, bal fiir qarihii adduunka. Haye, qumbana waa kana, bal meeluu kasoo lalaado fiir. Nimcooyinka Alle isku beeray waa nimco Ilaahay isku beeray oo Ilaahay kugu daba tusinaayo oo wixii aada dadaashay Ilaahay kaa nimca siinayo. Waa kana, maxaa ku jiro? Waa qarihii iyo qumbihii isku soo dhexbaxay. Bal ila arka mucjisooyinka Alle. Mucjisooyinka Alle dheeldheel ma ah. Wax kastaba waa Ilaahay mahadiisa. Ilaahay wuxuu ku yiri dadaal, bal adi dadaal, mucjisooyinkayga waad arki doontaaye, adigu dadaal. Waa kana, biyo ku shubaysaa, kadibna wixii usoo bislaanaya. Waa kana, intaasoo qara ah, intaasoo maxaa la dhahaye oo qumbo ah. Qumbihiina waa kaasoo lalaabay. Ilaah baa iska soo dhex bixiyay, ujeedaa. Halna waaba duugnaabo, halna waa kana bannaankaasu yimid. Nimco kalena way kasoo baxaysaa. Waa ka qaraha, intaasoo qaray ka heshay. Waa qarihii hoosta ugu jiray, inta miro miro ahaayoo dhan oo ku dhex jiray qumbahaas kasoo dhexbaxay baa waxay noqdeen miro Ilaahay ummadda ku nafacaadiye. Ma fahante? Waa kaa caleemihiisay fiirinaysaa, mucjisooyinka Eebba ku banaystay. Ma arkaya? Ma arkaya? Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahay mucjisooyinkiisa bal ila arka. Waa qumbe iyo qare iska soo dhexbaxay. Qumbihii dhexdiisiyaa qarihii gale. Ha galee, Ilaahay caleemihii qaraha horta wuxuu soo saaray oo qumbaha ahaay, kadibna waa kasaasay u goosanaysaa. Ma jeedaa? Maasha Allah, waa qumbe iyo qare isku dhex beera. Waa kaas, saas u gaduutay. Marka nimco Ilaahay ma tahay markaad saas u beerato ood ka dharagto, qaarna aada beecsato oo muxuu ahaaye qumbihii aad ka hesho oo adduunyada, maasha Allah tabaaraka, asagoo saas u gaaban yaa intaasoo male miro miro oo Ilaahay usoo baxshay oo qara ah. Weliba xoogaa hadday sii sugi lahayd uu sii weynaan lahaa, inkastoo uu soo caddaaday. Marka waxyaabaha adduunyada horta sideedaba Ilaahay unbaa mucjisooyinkaasiitoo dhan leh. Mucjisooyinka Alle dheerdheer ma ah. Mucjisooyinka Alle way tiro badan yihiin. Waxyaabaha Ilaahay lagu manaystay nimcooyinkaasiitoo dhan ayaa ka mid ah. Laakiin Ilaahay wuxuu ku yiri dadaal, anna waan kula jiraa. Dadaalka aday kugu xiranta. Waa kanaa qarihii saas usoo weynaan hayaa. Waa nimco Ilaahay. Fiir soo usoo dheeraan haya. Haye, subxaan Allah, maasha Allah, subxaan Allah.